Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa nursilu, ma dirayno, almursaliina, rasuullada, ilaa mubashiriina un baanu diraynaa, iyagoo dadka u bushaaraynaya, wa mundiriina, u digaya. Faman aamana, cidda Ilaahay rumaysa, wa aslaxa, wanaajiye wuxuu kharibay, falaa khawfun calayhim, dadkaa cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga diiday buu Ilahay yidhi ee beeniyey, yamasuhum alcadaab, cadaab baa taabanaya, bimacnaa ku habsan doona, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiinta ay noqdeen darteed ee Ilaahay ay ka fogaadeen. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, laa aquulu lakum, anigu intoon idiin faana idin odhan maayo, cindii khasaa'in ullah, agtayda waxa yaalla qasnadaha Ilaahay ee wax waliba ku jiraan, walaa aclamu alghayb, waxa Ilaahay ku maqan baan ogahayna idin odhan maayo, walaa aquulu lakum innii malag, anigu idin odhan maayo mar saddexaad malag baan ahay malaa'igta Ilaahay ka mida. In attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilay, wixii la ii waxyooday mooye wax kale ma raacayo. Qul waxaad tidhaa, rasuul Allow, hal yastawi lacmaa, miyay siman yihiin ka indhalaawaha ah een indhaba lahayna dem ah, walbasiir, iyo ka indhaha qaba indhuhu baxsan yihiin? Ma sinna. Afalaa tatafakkaruun, oo maxaa miyaydaan fikirayn oo idaan Ilaahay fahmaynin? Waandir bihi, kuwaani Qur-aanka, aladiina yakhaafuuna, kuwa ka cabsanaya, an yuxsharuu ilaa rabbihim, in Ilaahooda loo soo ururiyo, aakhiro la hor keeno Ilaahay. Laysa lahum, iyadoonu u sugnaanin, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, weliyun, cid difaacda, walaa shafiicun, iyo cid u ergeysa toona ma haystaan haddaanay Ilaahay ka helin. Lacallahum yattaquun, si ay Alla uga cabsadaan waani. Walaa tadrudha, eryin, rasuul Allow, oo ha deedifaynin, aladiina, mu'miniinta, yadcuuna rabbahum, Ilaahooda caabudaya, bilghadaati waalcashiy, gelinka hore iyo gelinka dambeba, yuriiduuna wajhah, Ilaahay wejigiisa iyo daraaddii bay cibaadada ula jeedaan. Maa calayka, dushaada ma saara, min xisaabihim min shay, xisaabtooda wax ka midi adiga kuma saara. Wamaa min xisaabika calayhim min shay, xisaabtaadana qayb ka midihi iyaga ma saara, ee qof walba sidiisuu Ilaahay u xisaabin. Fatadrudahum, aada erido, haddii xisaabtiinu isa saaraan lahayd gar baad u yeelan lahayd inaad erido. Fatakuuna min aaalimiin. Walaa tadrudha, eryin, fatakuuna min aaalimiin, haddaad erido daalimiintaad ka mid noqon, dulmifalayaasha sidaa ha samaynin. Waa tilmaamay iyo toosin Allah. Bal waxaad adigu sawiranaysaa intan oo wacdiyahii iyo waano ahee iyo waxsheegma ahe aynu dhegaysanayno, qofka haye iyo qofkay ka maqanta. Qofka intanoo waanaha habeen walba dhegaysanaya ama akhriyaya ama Ilaahay afgaranaya ama u soo jeeda, dee mar walba waxbaa iska bedelaya, mar walba waxbaa kaga duxaya. Qofka waxan oo dhami ay ka maqan yihiinna dee waa musiibo weyn, musiibo weyn weyn. Mar kalea Ilaahay uu ku soo celiyey, hore uu inoo sheegay oo halkaa horeynu ku soo aragnay, walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, kuwii hore rasuullaa loo diray, ummaddana rasuul baa loo diray, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulladaa hore iyo kan imikaba markuu Ilaahay dirayo wadiifad bay leeyihin, shaqay leeyihin. Shaqada ugu muhiimsanay rusushu u socotayna waxa weeye in dadka la dhiso. Dadka la dhisayaa. Dadka sidee loo dhisayaa talow? Diin baa lagu dhisayaa. Markay dadku dad diin la noqdaan waxay noqonayaan dad wanaagsan oo tirsan oo lagu talageli karo, oo Ilaahayna u tirsan, ummadda miyirka qabtana u tirsan. Markay noqdaan dadkaa lagu talageli karayo, dalkana way noo dhisayaan, diintana way noo horumarinayaan, dadkana way dhisayaan, dunyadana iyagaa keenaya. Haddii dadku xumaadana dal iyo datoona jiri maayo, wax waliba way baaba'ayaan. Markaa rasuullada shaqadooduna waxay ahayd bushaare iyo digniin. Dadka awliyada Ilaahay ee iyaga ka tala qaata ee wanaagga raaca, waxaasaad leedahaa loogu bushaaraynayaa si u dhiradoo jacayl iyo hiyikac uu u galo. Qofka kale isagu wanaaggii diidana.
Ee wixii waajibka ahaa diidana digniin baa daba taala. Haddaad diiddo waxaasaa kuu yaalla. Wacdigeennuna markaa labadaasuu isugu jirayaa. Atarkiibu watarhiib baa la idhaha, qofkii in la dhiirigeliyo iyo in la cabsi geliyo. Neerfaha ama qaybta bushaaradun inay shaqayso maaha, dadku way lugaayaan. Haddii loo wada bushaareeyo, wacdigu wada bushaaro uu noqdo, waxay odhanaya maasha alla waynu dharagnayba, wax alla wax inaga maqaniba ma jiro. Kol haddii kaana waxaa lagu helaya, kaana waxaa lagu helaya, kaana waxaa lagu helaya, de intaa in ka badan baabaynu samaynaaba. Lidaalik baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu nebigu asxaabigii u sheeguu ku yihi qof kasta oo adduunkan ashahaado daacadnima ku jirta kaga taga aakhiro jannu helaya. Asxaabigu wuxuu nebiga ku yihi dadka ma u bushaareeyaa? May ha u bushaareyna, ka aamus buu. Go-ay isku laabanayaanoo yatakiluun, way tala saaranayaanuna shahaadadaase, ashahaado keliya lagu janno galaya ha odhana, iska aamus. Marka berigii dambe uu nebigu dhintay ayuu sheegay asxaabigu. Dadkanoo iminka aad sidan aad aragta u liitay ee u cibaadada xune u ciirciiraya, haddaad tidhaa qofka ashahaataa jannu gelaya, dee way dhantay, 1000 jeer baabaanu ku celin bay odhan. Mid keliya baad adigu sheegaysaaye boqola shahaadaanu ku celin, dabeetana way dhammaan. Digniintoo qurana dadka looma wado oo bilaa bushaare aho, waxaa dhici doona inay markaana quustaan. Cadhada Ilaahay wixii keena iyo cadaab uun haddii lagu akhriyo oo bilaa bushaare ay noqoto iyo bilaa tarkiib, way quusanayaano waxay odhan de haddaa wax rajaahiba ma jiraba, wax janno helayaaba dee haddaa ma jiro. Marka labada ayaa la isku dhex wadaya. Iyada oo wacdigaasi uu yimaado, natiija ka dhalata wanaagsan, qofku Ilaahay la damco, waa iimaan iyo islaax. Faman aamana wa aslaxa. Wacdigaagu waa inuu midho dhalaayo. Wacdiga iyo waanada rasuulka laga qaadanayo, qur-aanka laga qaadanayo, ducaadda laga qaadanayo, markuu iimaan kuu kordhiyo, islaaxna kuu kordhiyo. Islaaxu waa kii naftaada iyo ummadda kaleba aad hagaajinaysa. Wacdigaa waa laga macaashay, laakiin cadaab buu kuusii kordhinaya haddaad labadaa ka macaashi weydo. Haddii iimaan iyo islaaxaasi wacdiga aad ka heshana, natiijo kaluu leeyahayoo falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo muruga inay kaa ba'do. Markaad wacdigu ku anfaco, iimaankaagu kordho, camalkaaga saalixii uu kordho, waxaad helaysaa waxa loo yaqaano sacaadada nolosha, raaxada nolosha adduunyada iyo raaxada nolosha aakhiro. Taasina waxay ku soo ururaysaa cabsi iyo murugaa kaa dhammaanaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa awliyada Ilaahay. Markaa dadku had iyo jeer kolkay ifkan joogaan, sacaadadooda iyo raaxadooda iyo nasashadooda waxa ka lumiya ama wax soo socduu ka cabsanaya, geerida, cudurka, cadowga, caydha, waxaasuu ka cabsanaya qofka, ama wax tegey buu ka murugaysan yahay. Waxa uu leeyahay ah kaasi saasuu ku habboonaa, kaasina saasuu ku habboonaa, kaasina intaasiba way dhaaftay. Habeenkii labadaasubay dadku ka seexan waayaan. Kuwa mudan la isleeya way mudan yihiinoo waxbay haystaan, labadanunbay ku xiiqsan yihiin. Marka saasay u kala dhalanayaan. Qur-aanku wuxuu inoo sharxayo labadaa kuwana calfan ee calafla-aantu ku dhacdayna, dee waxa weeye cadaab Allah xaasilu ah. Waladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bima kaanuu yafsuquun. Faasiq buu noqday qofki. Bimaa kaanuu yafsuquun waa dembiga loo haysto, kiiska lagu haysta waa bimaa kaanuu yafsuquun. Cadaabka maxaa dhalay? Faasiqnimadaa dhashay, beeninta aayadaha Ilaahay baa dhashay, rasuulkii oon laga tala qaadanayo qur-aankii iyo waxyigii baa keentay. Qofkaana cadaab unu daa. Kol hadduu Ilaahay diida addoonku, waxaa xaasiloo cadaabkaa ama waa loo yar dibdhigi ama uu kusoo degdegi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahiisa ayaa tarbiyeeyey, adabahu rabbuhu faaxsana ta'diiba. Ilaahay baa adaabtiisa iyo akhlaaqdiisaba xil qaaday oo soo qorqoroo hagaajiyey. Marka rasuulka waxaa Ilaahay uu barayaa inuu dadka ku rabeeyo isaguna ashajaacatu fi alqowli waalmawaaqif, mowqifkiisa inuu dadka u caddeeyo, wixii uu doonayona uu ku dhiiran karo, ee xaqa ana uu ku dhiiran karo. Sidaa darteed ummaddu dee waxyaabay ka doonaysay nebiga oo codsiyo badan baa ku soo aroorayo. Gaalada waxay lahaan kaa noo yeelo, kaa noo yeelo, kaa noo yeel. Adigu iscaddee, waxyaabaha lagaa doonayo Ilaahay uu hayo adigu ha sheeganina. Horta waxaa tahay iscaddee, inaad tahay makhluuq oo aanad ahayn khaaliq, inaanad awoodihii khaaliq ahaynin, ha sheeganina, dadka u caddee. Marka qul sidaa dhebaa layihi, isaguna wuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Innamaa ana Cabdullaahi wa rasuulu, anugu addoonkii Ilaahay baan oo rasuulkii Ilaahay baana, mana doonaya buuri darajadeeda in la idhaafiyo. Markii asxaabta qaarkood ay yidhaahdeen, dee ma kuu sujuudnaaba? Maya, ka yaabin buuri, anigu addoon Ilaahay baan ahay, intaa in la idhaafiyana ma doonaye, ha igu xadgudbina sidii Nebi Ciise loogu xadgudbay Ilaahay loogu sheegay. Marka adigu sidaa dhe, adigu sidaa, innagana taasaa laynaga rabaa. Waxa aad awoodayso waxaan ahayn waa inaanad sheegan. Aqoontaad leedahay aqoonaan lahayn aanad lahayn waa inaanad sheegan, intaad leedahay aad ku eegata. Ta waraysaa waxa weeye, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah, anigu qasnadii Ilaahay baan hayaa idin odhan maayo. Waa qasnadaha Ilaahay laga keeno mucjisooyinka, ee laga keeno arsaaqadda, ee laga keeno aayaadka, intaaba Alla haya, wuxuu ii keenun baan leeyahay. Waxaa kaloo aayaddu inoo faa'iidaysay Nebi Maxamed inaanu qeybka asalnimo waxba uma oga, qeybka Ilaahay unbaa og. Waxa Ilaahay xaggiisa ku maqane qeybka ah ee aan adduunkan imika oolina xagga Ilaahay ku maqan, waxa ogsoon Ilaahay unbaa ogsoon. Rasuulka waxa uu ka sheegaana waa wax Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Waayahay, ka markaas imika meel kale waxa jooga ee imika aynaan arkaynin qeyb lama idhaahdo, oo dee waa wax waaqica innagaan si arkayn. Marka qofku telefoonna wuu ku ogaan karaa, TV-na wuu ka ogaan karaa, cidina way u soo sheegi kartaa. Qeybku waa waxaan weli soo bixinba. Waxa soo baxa, soo bixi doona, haddii saadaal lagu ogaadana qeyb lama idhaahdo. Wakhtigaasuu roobku da'i doonaa, wakhtigaasuu noqon doonaa, dee waxyaabaa la saadaaliyey Ilaahay inuuga barannay subxaana wa tacaala. Marka taasina waa saadaal, iyadoo wixii lagu saadaalinaya aynu hore loo bartay uu meesha yaallu Ilaahay bedeli karaa subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baanay dadku go'aamin karin. Marka nebigaa wax og iyo addoommaha qaar baa Ilaahay wax la og, halkaasay ku hadhay. Rasuulkii baa la leeyahay sheeganin qeyb. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuulka intuu Ilaahay uga raali noqdun buu sheegaa. Walaa aquulu lakum inii malag, anigu malag baan ahay idin odhan maayo. Awoodda malaa'igta ma sheeganayo, awoodda malaa'igta ma sheeganayo. Aadaabtay ka mid tahay waxaanad karayn inaanad sheegan. Miyaa laga fahmayaa inay malaa'igtu ka fadli badan tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Oo sawkii rasuulku khalqiga Ilaahay ugu fadli badnaa, muxuu uga gacan taagto u leeyahy malagu wuxuu karo anigu ma karo? Haa, waa run. Isagoo khalqiga Ilaahay oo dhan u fadli badan rasuulku oo malaa'igta ka fadli badan, haddana waxay malaa'igtu karayaan baanu karayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ila Ilaahay makhluuqaadkiisa isagaa kala duwe, waxyaabo badanoo malaa'igtu Ilaahay u dirsaday ayaanu nebigu karaynin maca kownihi isagoo ka fadli badan rasuulku. Malaggii u waaxyoonaya malakuljibriil markuu nebiga u yimi ee maalintii horreeyey casharka uu siiyey, maxaa gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Dee isagoo gariirayo argagaxsan waa kii xaaskiisa u taga lahaa, dafiruunii wazamiluunii, bal hadda hala idedo. Maxaa argagaxa ku keenay? Waa haybadda malaga. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, saa uu nebiga warkiisu ku urursan yahay baa innagana warkeennu ku urursan yahay. Wixii diina Ilaahay baynu uga dambaynaa, rasuulkaynu uga dambaynaa, waxyigaynu uga dambaynaa. Waxaynu doonnaba iskama yeeli karno innagu. Distoor iyo nidaam samaawi ah Ilaahay uuna siiyeyoo dee nebiga la yidhi raac, innaguna waa raacayna. Sidaasaana Ilaahay inaga raali noqonaya. In attabicu waa xasri weeye, nafyi iyo ihbaatka isdaba socdaa. Maa attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaan ku dhaqmayo ee diinii noqonaya waa waxa Ilaahay uu ii waxyooday. Miyaa laga fahmayaa aayaddanna su-aal kale? Nebigu ma ijtihaadi jirin oo ijtihaadku ambiyada uma bannaanayn mise wuu bannaanaa? Waa masala khilaafiya fii cilmi lusuul. Ambiyadu way ijtihaadi karaan oo mid waliba wixii ay la tahay waxbuu ku xukumi karaa, sidii Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaanba calayhim assalaam markii adhiga loola yimi ijtihaad bay galeen. Waxaa asiibay Nebi Sulaymaan oo kii yara ahaa labada nebi, ruuxii labadii dumar ahaa ee inanka yar isku haystay. Markaana waxaa gartay masaladii sidii ay saxda ku ahayd Nebi Sulaymaan, waa ijtihaad bay ka ahayd. Ilahayna wuxu uhi fafahamnahaa Sulaymaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu ka ijtihaadi jiray masalooyinka wixii aanu markaa daliilu haynin. Laakiin waxaa laga hadlayaa mabda'iyan, ra'yigaygu ima hagaya aniga, Laakiin waxa ay hagaya waxyiga ayaa ay hagaya. Inta waxyi jiro wax kaloo ijtihaad iman maayo. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir afalaa tatafakkaruun. Indhalaawe iyo indhalaawe iyo indhaqabe iyo indhalaawe ma sina. Qof aan indha lahayn iyo qof indhaqaba labadaasi ma sina. Qofka iimaanka leh iyo ka aan iimaanka lahayn ayaa sidaa ka dhigan. Qofna indhaha u baxsan, qofna waa dem. Adugu waxaad eegtaa nolosha labadaa qof see u kala duwan yihiin. Qof la hagayo hangabsanaya oo kolba meel ku ciiraya, iyo ka noloshiisu dee caadiga tahay indhaqaba. Gaalkiiyo islaamku saasay kaleyna. Falaa tatafakkaruun, miyaydaan fikirayn baa Ilahay ui, isagoo addoommaha canaananayo. Waxaa waxyaabaha inoo yaalla waxaa ka mid a cibaadatu tafkiir, waxa la yidhahda cibaadada loo yaqaano cibaadada xagga fikirka. Mar horena waynu soo baraarujinnay suuratu Alcimraan iyo markii aynu maraynay alcibaada saamita ayuu cinwaankeedu ahaa, cibaadada aamusan, cibaadada fikirka, oo sidaynu uga aayadahan u akhriyayno ayaa aayadaha caalamka iyo naftaada iyo wuxuu Ilaahay bixiyey iyo isbedeladoo dhan inaad ka fikirto, dhugato, waxay u baahan tahay waa cibaado qalbiga iyo caqliga la xidha iyo maskaxda inaad howlgeliso. Nimanka gaaleed dhibaatooyinkoodu way badan yihiin, kolba qayb buu Ilaahay ka digayaa. Waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid a inay iyagu diidaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka inta la socotana way ka kala eri, inay ka kala eriyaan bay isku dayi jireen si uu cidle isu taago. Cadowga shaqadiisu waxa weeye inuu adigana weerar kugu yahay, inta kula socotana kaa reebo. Marka aayadda 51 laga bilaabo ilaa laga gaadho aayaadkaa soo socda, alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, 53, waxay ku soo degeen nimanka gaaleed nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen Maxamedow, Maxamedow un bay odhan jireen, rasuul dee umay aqoonsanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wufuud carbeed baa noo timaada, markaanu doonno inaanu kuu keenno ood waxu sheegta islaamaanba way khiyaamaynaya, khiyaamaya bay isleeyihin. Waxaa la arkayaa dad iska addoommo iyo masaakiin oo dhar xunoo ku ag fadhiya oo aan magac iyo mudnaan iyo maalqabeen iyo waxba lahayn, madaxna ahayn. Marka inaanu kuwaa la fadhiisanno, dadkaa madaxdaana la soo fadhiisinno, ma yaro wanaagsana. Mushkilad kale ma jirtaa, iskala kaa joogaan, laakiin kala xiisadun ka dhig, iyagana xiisad gaara sii, annagana xiisad gaara. Sida laguu soo gelayo, gaalku halkuu awrka marinaya irbad buu ku dayaa, irbad buu ku dayaya. Irbadda haddaad u ogolaato awrkiibaa daba socda. Soomaalida waxay odhan jireen gumaysigu halka uu irbad maray basay u fahmeen. Eeg kuweenna iminka aqoonta sheeganaya umay dhoweyn odayaasheenii hore, way ka ilbaxsanaayeen. Gumaysigu bay yidhaahdeen halkuu awr marinayo irbad buu horta ku dayaa, waa irbaddii tani. Markaa irbaddaa haddaad ka aqbasho awr baa daba socda bay yidhahdeen. Innaguna dee irbad maaha, awrkaaba horeeyaba ayaynu ogolaanay. Nimankaasi markaa waxay yidhahdeen xiisad gaara u samee nimankaa masaakiinta, Camaar binu Yaasir, Suhayb, Khabaab, Cabdillaahi bin Mascuud, waa ajiladii asxaabtii waaweynaa. Bal wakti gaara u samee, annagana wakti gaaraho, kadibna saasaynu dee ku wada xaajoono, waabaanu hagaagi. Qalbiga nebiga waxbaa ku dhaco, wuxuu ihi dee kollayba intani waa midho gunti ku jiro kuu jooge, arbay fiican tahay marmarsooyo marmarsiyahoodaasi si uu meesha uga baxo inaad wakti gaara u samayso. Malaku Jibriil baaba yimo, aayadahanaba soo dhacayba. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbi. Qur-aanka kuwaani dadka ka cabsanaya inay Ilaahay aakhiro hor imanayaan waa mu'miniinta. Laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic lacallahum yattaquun. Waa dadka aaminsan weli iyo shafiic aan Ilaahay ahayn inaanay lahayn. Waxyigu wuxuu anfacayaa dadka Ilaahay inay aakhiro hortegi doonaan rumaysan, Ilaahay mooye ilaah kale inaanay lahayn aaminsan, ee Alla ka cabsanaya, kuwaa qur-aanka kuwaani. Walaa tadrud baa markaa iyadoo daba socota, hana eriye kuwa Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambe, yuriiduuna wajhahu, Ilaahay wejigiisa la jeedaan. Xisaabtoodu adiga kuma saarna, xisaabtaaduna iyaga ma saarna. Haddaad eryi lahayd, haddii xisaabtiinu isa saaran tahay, dee fatadrudahum, waad eryi lahayd oo marmarsiyaad u heli lahayd. Laakiin kuwa iyagana gaar buu Ilaahay dembigooda iyo camalkooda u xisaabinaya, adigana gaar baa lagu xisaabinaya. Fatakuuna min aaalimiin, xagga horey la socota, daalim baad noqonaysa, kuwa dulmifalayaashaad noqonaysa. Halkiibuu ku hakaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intani waa jumla muctarida, iftiimin baa loo soo dhex dhigay.
Waxaa wada socota walaa tadrud aladiina laga soo bilaabo walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum fatakuuna min aldaalimiin. Ha eryin dadka sidaa u quruxda badane Ilaahay caabudaya, daalimiintaad ka mid noqonaysa. Fatadrudahumna nafyiga dambey la socota, oo iyaduna waxa weeye maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhi min shayin fatadrudahum, way qaybsan yihiin markaa. Fatadrudahumna nafyiga dambey la socotaa, fatakuuna min aldaalimiina nafyiga hore. Haddii aan sidaa la odhanin labadoodaa isku dhacaya, oo macnaheedu waxa weeyaan haddii xisaabtiinu isa saarantahay fatadrudahum waad eri lahayd, haddaad eridana daalimiintaad ka mid noqon lahayd, oo inuu eryaabu gar u yeelan lahaaba haddii xisaabtoodu isa saaran tahay. Halkaasay iska diidayaan sidaa markaa kala celinta. Marka waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadkan inay waajib tahay horta waxaa la yidhaha sabirka, oo dee gaalku waxaa soo weerara kugu haya adigii ehelkaagabe adkayso. Asabru wasumuud, asabru cala alxaq wasumuudu fii mawaajahati alcaduw. Cadowgana waa inaad xejin karto, gaashaanka u hay, naftaadana xaqa ku adkee. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda in la istimraaro ama la joogteeyo Ilaahay xuskiisa. Nimankan saddex arrimood buu Ilaahay ku ammaanay: duco joogto ah iyo dadaal badan iyo daacadnimo. Yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ilaahay bay baryayaan, baryadoo caabudayaanna waa lagu fasiray yadcuuna, ile duco kaliya ma wadaan, goor walba Ilaahay bay caabudayaan, goor walba Ilaahay bay baryayaan. Waa dikri joogto ah, waa dikri haddana joogto ah, haddana daacada. Yuriiduuna wajha. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa zuhdigu muhiimadda uu leeyahay, oo asxaabtan wuxuu ku ammaanay Ilaahay inay ahaan dadaan adduunyadu duufsanine Ilaahay u soo jeeda subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ba rasuulku waxa uu xusay in dadka fuqaradii ay dadka maalqabeenkaa uga horeynayaan jannada. Marka waxaa la diiday atarafuc calaa ahli alkhayr, dadka Ilaahay agtiisa mudan in la isku kibriyo ama laga santaago, meesha ma qabato. Waxaynu ka faa'iideynaa musaaxabatu lakhyaar, dadka wanaagsan in laga ag dhowaado oo lala saaxiibo. Suurat lkahfi akhri: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutan. Si adag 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 baa nabiga loola hadlay. Waxba indhaha u taagin baa lay qaar kaloo adduunyo haystee, dadkan ku ego oo xejiso la sabir, saaxiibtinimadooda ku adkayso. Cajaa'ibtii iyo balaaqaday leedahay aayaadkani waxa ama aayaddani waxaa ka mid a shayga loo yaqaano fii cilmi albalaaqa qalbu sadri cala alcajz, in xagga dambena loo akhriyi karo aayadda, xagga horena loo akhriyi karo, ama isku macno ay bixinayaan. Maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin. Inta dambe xagga horena dee macnaheedii wuu istegayaa, oo wamaa min xisaabika calayhim min shayin wamaa min xisaabihim calayka min shayin, dib baa loo akhriyey markaana. Marka waa qalbi baa la yidhaahdaayo, qaybta dambe oo macnaheedu marka dib loo celiyo iyo marka hore loo wado macnihii labadaba uu istegaya. Kolka hore waxay ahayd xisaabtoodu adiga kuma saara. Xagga kale haddaad u rogtoo tidhaahdo xisaabtaadu iyaga ma saara, xisaabtooduna adiga kuma saara, waa isku macnuun bay noqonaysa. Min balaaqati alqur'aan bay ka mid tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.